Guddiga Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka samata bixinta madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa kulan wuxuu ku dhex maray magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Xog iyo faahfaahin ku saabsan kulankaasi, natiijada ka soo baxday, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku qaabilay guddiga Golaha Mustaqbalka Soomaaliya madaxtooyada maamulka Puntland ee Garowe. Faahfaahin iyo xog waxaan idinkaga hayaa kulankii dhex maray Saciid Cabdulaahi Deni iyo guddigii Golaha Mustaqbalka. Qodobadii looga hadlay mid mid ayaan u dul istaagi doonaa. 18-ka bishan aynu ku jirnay ee koowaad 2026 waxaa ku eg 30-kii maalmood ee loo qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka soo noqdo waddada qaldan ee dastuurka dhinac marsan, doorashada dhinac marsan, guddiga doorashada keligii uu dhistay, waxaasoo dhan inuu intu duuduubo la fariisto siyaasiyiinta mucaaradka. 30 maalmood ayaa loo qabtay. Haddaba raje intee la-eg bay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ka qabaan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhegaysto fariintooda, 30 maalmood gudahoodna uu hor yimaado siyaasiyiinta mucaaradka? Barnaamijka ayaan taasna ku iftiimin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxba ma diidana, wuxuuna diyaar u yahay inuu siyaasiyiinta mucaaradka kala hadlo arrimaha taagan, balse wuxuu rabaa inta ka horeysa inuu kala furfuro Golaha Mustaqbalka ama uu kala dilo siyaasiyiinta samata bixinta iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Muddo ayay waday madaxtooyada Villa Soomaaliya kala geynta samata bixinta siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho jooga iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Waxay bilaabatay kala geynta iyo kala dilka madaxtooyadu ay mucaaradka dhexdiisa ka waday bishii November sanadkii tegay ilaa inta uu dhacayay shirka Kismaayo. Wixii ka dambeeyey ilaa habeen dhaweedu madaxweynuhu guriga Shariif Sheekh Axmed uu booqday, waxa uu waday kala geyn mucaaradka samata bixinta iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Maxaa uu hirgalay? Qayb ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka waxaa loo ballan qaaday lacag, waxaa loo ballan qaaday in xilal la sii doono qof alla iyo qofkii ay la yimaadaan haddii ay ka soo noqdaan ama ay qaadacaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jira hal sabab oo aan lagu aamini karin oo ay siyaasiyiinta mucaaradka xitaa haddii dhaqaalo fara badan loo ballan qaado ay leeyihiin allay lehe dadkii hore meeshii uu marsiiyey ayuu idin marsiinaya. Waxaa jira siyaasiyiin hadda ka hor kasoo goostay siyaasiyiinta mucaaradka samata bixinta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la midoobay, halkee bay ku dambeeyeen? Waxaan ula jeedaa Cumar Cabdirashiid, Daahir Maxamuud Geele, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal. Qof kastoo hadda mucaaradka ka mid ah hadduu damco inuu Madaxweyne Xasan Sheekh aamino ama uu xoogaa yar uu damciyo dhaqaalaha uu madaxweynuhu rabo inuu ku kala furo siyaasiyiinta mucaaradka, wuxuu ogaanayaa meesha Cumar Cabdirashiid looga tegay in berita looga tegayo. Xasan Sheekh balan male. Xasan Sheekh go'aan kasta uu kula gaaro dhabarkuu kaa jibinayaa. Odagu isxaan yar uu leeyahay haba yaraatee malaha. Marka nin walba wuxuu ka fekerayaa fashilkii Cumar Cabdirashiid ku dhacay arbuu kugu dhacaa. Sidoo kale madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa ay isku dayeysaa in ay ku soo jiidato siyaasiyiinta mucaaradka isku shaandhaynta golaha wasiirada. Ilaa iyo maanta waxaa la sugayaa inay mucaaradku qof ka mid ah laga dhaadhiciyo isku shaandhayntan, kadibna lagu helo ugu yaraan mid ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee samata bixinta ku jira. Waxaa la xodxodanayaa Maxamed Xuseen Rooble, waxaa la xodxodanayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa la doonayaa in gacanta lagu dhigo Xasan Cali Khayre. Saddexdaasi midkood hadduu ku qanco golaha wasiirada isku shaandhaynta waa la dedejinayaa, hadduusan ku qancinna albaabka isku shaandhaynta faa'iido badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uguma jirto. Ma jiraa siyaasi mucaarada oo danaynaya isku shaandhayntaasi golaha wasiirada? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muddo xileedku waa gebagabo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalka midnimadiisuna khataray ku jirtaa, in laysku hayo dalkana waa inoo muhiim. Sidaa darteed natiijo Xasan Sheekh laga sugaya ma jirtee, dedejiya oo qaata go'aan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada laga bilaabo. Wallaahi inaysan jirin wadaniyad, daljacayl, midnimo intaba rajo laga qabi karo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waana faahfaahin doonaa barnaamijka ayaadna uga bogi doontaan hadduu Alla idmo.
Kusoo dhawow mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka kaliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn, horay aad ila joogtay, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijka faahfaahsan. Anigoo Cabdullaahi Balwaana ayaana kula socodsiin doona insha Allah. Taariikhdu waa 6 bisha koowaad 2026. Maxaa cusub? Golaha Mustaqbalka Soomaaliya guddi matalaya oo ka kala socda samata bixinta madaxda Jubbaland iyo Puntland waxay ku shireen magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Maxaa laga shirayay? Laba qodob oo ka mid ah qodobadii ka soo baxay shirka Kismaayo in loo bedelo ficil. Labadaasi qodob waxaa ka mid ah in madaxweynaha la tuso in muddadii loo qabtay ee 30-ka maalmood maalmo kooban ay ka harsan tahay. Kow, qodobka kale oo ah in haddii muddadan kooban uu madaxweynuhu hor imaan waayo siyaasiyiinta mucaaradka, in la gudagalo doorashada golaha baarlamanka, madaxda Jubbaland iyo Puntlandna ay xildhibaano soo magacaabaan. Mar haddii hal xubin oo xildhibaana laga soo doorto Jubbaland ama Puntland, si toos ah ayay dowladdu waxay u noqonaysaa dowlad aanan sii shaqay karin. War maxaan ula jeedaa? Baarlamanka 12aad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya haddii lagu doorto Garowe iyo Kismaayo, dowladdu waktigaa wixii ka dambeeya ma sii jirayso. Haddaad xusuusataan, doorashadu markay dhaqaaqi weysay 2022, maamulada Puntland iyo Jubbaland baa bilaabay, waana lagu qasbanaaday in la dedejiyo doorashada inteeda kale. Haddii Jubbaland iyo Puntland aynan bilaabi lahayn 2022, waxay nagu qaadatay hal sano iyo 5 bilood, waxay nagu qaadan lahayd wax ka badan 2 sano. Waxaana fududeeyey doorashadii 2022 Jubbaland iyo Puntland. Hadda haddii xubin baarlamana laga doorto Jubbaland ama Puntland, si toos ah ayay dowladdu shaqadeeda u istaagaysaa, nin walbana kursigiisa ayuu raadsanayaa. Haba ku fakerin golo baarlamaan oo muddoxileedku ka dhammaaday oo weliba doorashadu bilaabatay inaysan sii jirayn golo baarlamaan oo sii shaqayn kara. Kadibna golihii wasiirada nin walbaba danihiisuu aadayaa. Waa meesha la rabo marka in wax lagu bedelo, wax lagu toosiyo, laguna badbaadiyo dalka. Golaha Mustaqbalka waxaan leeyahay, dalku khatar uu ku jiraa, khatar weliba tii ugu darnayd. Mana dhicin hadda ka hor in mandatekii oo ay muddadan kooban ka harsan tahay, oo aynan inoo muuqan doorasho soo socota, oo aynan jirin sharci doorasho heshiis lagu yahay, oo aynan jirin heshiis dastuur oo aan wada haysano, horay uma dhicin. Waa nagu cusub tahay, waana khatar intaada la eg. Waagii hore waxaa jiri jiray iyadoo doorashadu heshiis lagu yahay ama la gudagalay ama ay dhowdahay waktiga la gudageli doono, nin walbaba uu danihiisa siyaasadda ku mashquulsan yahay, dalka ay ka jirto hubanti siyaasadeed, waa arki jirnay. Laakiin maanta aan kula hadlayo bishii January baa la galay 2026. Madaxweynihii mandatekiisu wuxuu ku egyahay 15-ka May. Dastuurkeenna heshiis kuma nihin, sharci doorasho heshiis ku nahay ma jiro, guddi doorasho nooma dhisno. Madaxda Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed mandatekoodu mar hore ayuu dhacay. Waxaanoo kale hore uma dhicin. Marka waxaan leeyahay golaha mustaqbalka, maanta waxaa laydinka sugayo waa badbaado qaran waaye, ee ma aha badbaado shaksi maaha. Maanta inay Puntland marti gelinayso waxay tusaale noo siinaysaa oo annagoo dhan aynu markhaati ka nahay, hooyada federaalka Soomaaliya mar walba dalkan iyagaa u damqan jiray, ayaga ayaa dalkan u damqan jiray mar kastaba. Haddii Soomaaliya loo yaabo, meesha laga daweyn jiray waa Puntland. Maantana guddigu inuu Puntland ku shiro waa wax weyn waay. Go-aankii ka soo baxay 18-kii December magaalada Kismaayo waxaa ku xigaya waa go-aanka Garowe ka soo baxay. Haddaba shirkii ka dhacay magaalada Garowe waxaa looga hadlay labadii qodob oo aan sheegay. Waxaa la qaatay in madaxweynaha aan fursad kalaba la siin, haba yaraatee 30-ka maalmood, 18-ka, inaanan maalin loogu darin madaxweyne Xasan Sheekh, in aan la aqbalin albaab ka mida siyaasadda in laga furo ama uu si gaara u qaabilo arrimo siyaasadeed oo doorashada quseeya uu kala hadlo Madasha samata bixinta waa la mamnuucay. Madaxweynuhu danaha guud ee midnimada waa kala hadli karaa mucaaradka, laakiin dana doorasho magaca loola hadli doono madaxweynaha wuxuu noqonayaa muddo kooban, 18-ka bisha. Wixii ka dambeeya albaab laga furi doono ma jiro. Wixii ka horeeya madaxweynaha waa u furan tahay inuu gogol dhigo, waa loo dhega nuglaanayaa, waa lala fariisanaya, laakiin mowqifka u caddaynaya. Ii imaada anigoonan mowqifkayga sheegin cid u tegaysa malaha ama cid aqbalaysa meesha uu ugu yeero siyaasiyiinta golaha mustaqbalka ma jirayso. Waa inuu madaxweynuhu yidhahdaa dastuurkan wax ka bedelaya, dastuurka aan ku dhaqmin doono waa kii 2022, doorashadu waxay noqon doontaa mid wada ogola, dhaxdaan dhigayaa, haddaan ka heshiinaynaa doorasho, guddi doorashaan dhisanaynaa. Warkaa markuu cad yahay waa meesha loogu tegayo madaxweynaha, isla markaana ay qasab tahay markaa in lala fariisto. Laakiin laba laba iyo madaxa in derbiyada lagu garaaca iyo heshiisyo hoose iyo qarsoodi iyo qaab qabiilaysanaan wax u rabaa iyo natiijadaas natiijo shaqaynaysa maaha, mana hirgelayso sida muuqata. Balse waxaanu leenahay golaha mustaqbalka waqtigu waa dhammaaday, yaan fursad kale la siin Xasan Gurguurte. Hamoodin marka madaxtooyada in ay arrintan ka jiifto ilaa bishii November. Abaabulka golaha mustaqbalka markuu laba lixaadsaday oo ay xiriir siyaasadeed yeesheen madaxda samata bixinta uu Shariif Sheekh Axmed hogaaminayo iyo Jubbaland iyo Puntland, dowladdu maalin ma aysan nasan. Waxay isku dayday in ay la soo wareegto siyaasiyiin mucaarada si lamida siyaasiyiintii Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal. Waad ogtihiin madasha samata bixinta afar siyaasiya lagala wareegay. Hadda markay golaha mustaqbalka ku biireen, madaxweynuhu wuxuu xodxodasho ku bilaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Weliba wuxuu yidhi adaan ku sharaxayaa Khayrow, adaan madaxweyne kaa dhigayaa. Ilaan waddo kaloo lagu soo jiita Khayre ma laha. Nin walbaba waa in lagu siraa ama lagu soo xerogeliyaa musharaxa aan dhisayo 2026 waa adiga. Wuxuu ku yidhi Khayre, Khayrow adaan ku dhisayaa, madaxweynaha soo socda adaan kaa dhigayaa, adaan ku dhisayaa, dowladdaydu aday ku garab istaagaysaa, mucaaradkan ka soo go. Wuxuu la kulmay Maxamed Xuseen Rooble, abaalaad ii gashay, Farmaajaad iiga hiilisay, waagii aan kursiga raadinayo mar labaad inaan madaxweyne noqdo adaa sababay, nin taariikhda ay xusaysaa tahay, Maxamed Xuseen Rooblow adaan madaxweyne kaa dhigaya. Si lamida wuxuu xodxotay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, warniyo waa ku daashay sidaad kursi u raadinaysay, nin haldooroo geesi oo mowqif adag baa tahay, adaan ku dhisayaa, ii imow. Intaas ayuu madaxweynuhu waday muddo aada u dheer si uu u fashiliyo shirkii Kismaayo. Madaxweynuhu keliya kuma uusan dacweyn shirka Kismaayo Kenya iyo Etoobiya, ee wuxuu isku dayay inuu siyaasiyiinta xataa kala dilo. Wuxuu isku dayay inuu siyaasiyiinta mid walba midka kale uu ka dhigo takoor ama uu ka takooro siyaasad ahaan si ay u kala jabaan oo aynan u dhicin mowqif midaysan oo golaha mustaqbalka Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka Muqdisho aysan u yeelan. Waa ku guuldaraystay. Markuu waaye nin aamina oo uu yidhaahdo musharaxan kaa dhigayaa mustaqbalka 2026, waa November iyo December markii lagu jiray 2025. Markuu waayey wuxuu yidhi haddana isku shaandhayn baan kusoo jiidanaya, isku shaandhaynta golaha wasiirada ayaan kusoo jiidanaya, ra-iisul wasaarihii baan isku furanaya oo waxaan leeyahay ra-iisul wasaarihiyaan bedelayaa, golaha wasiiradaan bedelayaa, waa inaan helaa siyaasiyiinta samata bixinta qayb ka mid a. Wuxuu madaxweynuhu waayey ilaa iyo maanta qof ka mida mucaaradka oo danaynaya isku shaandhayn golaha wasiir. Wuxuu ilaa iyo hadda madaxweynuhu leeyahay siyaasi lagu soo jiito isku shaandhaynta golaha wasiirada oo dan kale maanta in isku shaandhayntaasi wasiirada laga siiyo. Waa u gidmi la-dahay madaxweyne Xasan Sheekh. Marka maadaama golihii wasiiradana uu ku soo jiidan la'yahay mucaaradka, horeyna uu ugu fashilmay inuu yidhaahdo idinkaan idin dhisayaa, mid walbana uu dhegta ugu sheego madaxweynaha soo socda adaan kaa dhigayaa. Hadda waxay maraysaa marka inuu arrin qabiil haddana ku fashiliyo golaha mustaqbalka. Madaxweyne Shariif uu u tegay, wuxuu isku dayey inuu madaxweyne Shariif nidaam qabiili ah kusoo jiito, uu yidhaahdo in adeerkay aad tahay, walaalkay aad tahay, arrintayda xal u keen. Oo sidee? Waa in ugu yaraan aad siyaasiyiinta la hadashaa oo aad tiraahdaa madaxweynaha loo dhimriyo. Waa inaad Siyaasad ahaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni aad ergo ii noqotaa. Halkaa wuxuu ka rabaa maaha inuu wax toosinayo, wuxuu rabaa inuu kaarka Shariif Sheekh Axmed gubo. Wuxuu rabaa in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ka dhigo madaxweyne qabiil ugu hiiliyey Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka shakiyaan madasha samata bixinta kuwa Hawiye, labada nin ee Daaroodna ay si fiican uga sii shakiyaan. Madaxweyne Shariif arrintaasi waa uu ku fahmay, waana ka soo xiranto, waa ka fashilantay. Horta Xasan Sheekh ninka sidaa u rafanaya waayo, ninka sidaa dibindaabyada iyo iska daba wareega iyo isku dirka waktiga gelinaya. Bal adigu qiyaas daawade, nin sidaa dhaqankiisu yahay ma kula tahay inuu wax toosin iyo isku duwin iyo talo wanaagsan iyo Soomaali ay ka sugayso? Waxaa aniga ii muuqanaya xaalka dalka maanta meesha uu marayo meel ka fog inuu madaxweyne Xasan Sheekh gaarsiiye mooyaane inaysan jiraynin meel dhow haddii arrintan aanan sida ugu dhaqsiyaha badan go'aan looga qaadan. Madaxweyne Deni oo marti hadda loo yahay oo hoygiisa ay ku sugan yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaan leeyahay madaxweyne, cidnaha u joojin, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan nidaamka doorashada dalka loo galaa. Haddii kale maanta midnimada khataray ku jirtaa, berri Soomaali heshiisa oo dowladnimo ku heshiisaa la weynaya. Waxaad markhaati ka tihiin inuu madaxweynuhu reerkii dhammaa ee Isaaq ee qaarkood xitaa ay arrintan Yuhuudda ka soo horjeedeen uu yidhi waa koox yar oo xagjir ah. Wax kaloo laga sugayo madaxweynaha ma jiro. Waad aragteen la taliyaashiisa waa hal beel, beeshuu ka dhashay waay. Maanta waxaad arkaysaan qof kastoo maanta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageeraya wuxuu ku soo koobmay oo keliya jufaduu ka dhashay. Allow sahla muraha. Dhaqdhaqaaq xoog leh iyo isbeddel siyaasadeed oo mug iyo miisaan leh ayaa soo socda. Isha ku hay wixii soo kordha channelkan Aftahan Production si aad ula socoto barnaamijyadeeda. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan, subscribe saaro, calaamada kamarada furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Bilwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.